Nabadgelyo.
Tallaabada militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreegu maamulaan ayaa sare u qaadaysa suurtagalnimada in dalkani Ethiopia uu ka qarxo dagaal sokeeye oo in muddaaba ay iska ilaalinayeen.
Soomaali badan ayaa ku nool dalka Itoobiya. Haddaba dagaalka halkaas ka dhashay wax saameyna ma ku yeelan karaa?
Etoobiya dagaal inuu ka qarxo ayay qarka u saaran tahay. Ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga waxaa la amrayaa in dalka ay ka baxaan. Soomaalidu ma faa'iiday u tahay mise khasaare?
Ka hor inta aadan fikirkaada nala wadaagin, muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.
Xiisadda u dhaxaysa xukuumadda iyo jabhadda xoreynta dadka ee TPLF oo gacanta ku haysa Tigrey ayaa ku biirtay isku dhacyada militari ee bishan qarxay. Weerarka gantaalada loo adeegsaday ayaa waxyeelo u geystay aagga garoonka diyaaradaha, sida ay dowladdu sheegtay. Inkasta oo aysan TPLF sheegan mas-uuliyadda, laakiin waxay carabka ku adkeysay garoon diyaaradeed kasta oo lagu weerari jiray Tigrey inuu yahay bartilmaameed sharci ah. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey TPLF inay qaadayaan weeraro ka dhan ah militariga oo lagu dilay tiro askar ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Sarkaal sare ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in hal gantaal uu ku dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gondar, qaybna uu waxyeeleeyey, halka mid labaad oo ay soo galeen isla kooxda lala beegsaday isla mar ahaantaana uu ku dhacay meel ka baxsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Bahir Dar. Ma waxaa jiray dilal wadareedyo ka dhacay Tigree? Amnesty International waxay sheegtay in caddeymaha la helay ay muujinayaan in tiro aad u badan oo dad ah lagu dilay laguna dhaawacay weerar loo adeegsaday mindiyo. Waxay sheegtay inay aragtay oo si dijitaal ah loo xaqiijiyey sawirro argagax leh iyo fiidiyooyo meydad daadsan magaalada ama lagu qaadayo bareelo. Amnesty waxay kaloo sheegtay in dhibanayaashu ay u muuqdeen xoogsato aan ku lug lahayn iska hor imaadka. Ma cadda halka ay ka yimaadeen. Guddiga xuquuqul insaanka ee Ethiopia ayaa sheegay inay dirayaan koox baaritaan ku samaysa warbixinnada. Haddaba maxay dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF u dagaalamayaan? Xiisadda ayaa in muddo ahba sii kordhaysay iyada oo xiriirka TPLF iyo dowladda u dhexeeya uu xumaaday. TPLF ayaa xukumaysay milatariga iyo nolosha siyaasadeed ee Ethiopia tobanaan sano ka hor inta uusan Master Abiy qabsan xafiiska 2018 oo uusan buddhig u noqon dib u habayn weyn. Sanadkii hore, Master Abiy wuxuu kala diray isbahaysigii talada hayay oo ka koobnaa dhowr xisbi oo ku salaysan qowmiyad, wuxuuna ku midoobay hal xisbi qaran oo uu ugu magacdaray Xisbiga Barwaaqada, kaasi oo ay TPLF diiday inay ku biirto. Dagaalka Etoobiya ka socda maxaa faa'iida ah oo inoogu jira?